Madasha mucaaradka ah ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo maanta kulamo muhiima ee la yeeshay bulshada rayidka ah ayaa waxay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda uu dalka uu marayo. Waxaana madasha kulankooda ee hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaareyaal hore, siyaasiyiin, madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kulankan muhiimka ah oo madasha muhiimka u ah ayaa waxa uu nuxurkiisu ahaa fahanka bulshada iyo waxa ay ka rabaan siyaasiyiinta isku haya arrimaha doorashooyinka, maadaama magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ay weli u fadhiyaan siyaasiyiintaasi sidii ay kulan muhiima u wada yeelan lahaayeen.
Ujeedka kulkeen wuxuu ahaa inaan ayaga bulshada rayidka waa taqaanaan, dowladdana shaqo kuma laha, mucaaradna shaqo kuma laha, dad dhexdhexaado waxaa weeye oo shaqadooda ay tahay inay cadaadiyaan labada dhinacba si heshiis loo gaaro. Marka arrimahaasi noogu yimaadeen, annagana waa u sheegnay inaan diyaar u nahay wadahadalka inaan galno. Waa dad bulshada ka mas'uula oo waddanka u danqanaya oo raba inay labada dhinacba la hadlaan, ujeedkooduna tahay in la heshiiyo maadaama muddaxileedka uu dhammaaday, doorashada laga heshiiyo. Intaasaan ka wada hadalnay, fariinteenna u gudbinay, annaga diyaarna u nahay wada hadalladii. Haddana waxaa laga yaabaa dhinaca dowladda inay aadaan, marka waa arkayna waxay nagula soo noqdaan. Waxaan u sheegnay inaan annaga diyaar u nahay in wadahadalkii la galo, doorashadana laga hadlo, maadaama muddaxileedka baarlamaankii madaxweynaha uu dhammaanayo, ayagana waa nala qaateen.
Waxa ayna sidoo kale kulamo la yeelanayaan madasha Golaha Wadatashiga Qaran ee uu hogaaminayo madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, si ay u gudbiyaan doorkooda ku aadan daadejinta doorashada iyo isfahanka mucaaradka iyo dowladda.